بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 29aad ee kitaabkii Alfiyaha. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa almafcuulu lah, kii dartiis wax loo sameeyey. Yunsabu mafcuula lah almasdaru in abaana tacliila kajud shukran wadin. Yunsabu mafcuula lahu lmasdaru in abaana kajud shukran wadin. Yunsabu waxaa la kordhigaa mafcuulan, yunsabu lmasdaru, masdarkii waa la kordhigaa, mafcuulan lahu mid dartiisa wax loo sameeyey xaaluu yahay ayaa la kordhigaa. In abaana hadduu muujiyo tacliilan cilayn, wadaalika ka qowlika dhihidaada wey, jud deeq aad tiri oo waxbixi, shukran mahadnaq dartiis u deeq, shukran liajli shukrin mahadnaq dartiis u deeq, wadin jaazee oo abaal mari, shukran liajli shukrin maaragtay mahadnaq dartiis, ama wadin daynsi oo amaahi, shukran liajli shukrin mahadnaq dartiis. Mafcuulu macahugu, mafcuulkan la yhaha mafcuulu lahu, shuruud oo ilaa shan gaaraysa markii laga helo waa la kordhigaa. Waxa weeye kow waa inuu cilo muujiyo. Mathalan waxaan nidhi jud wax bixi, shukran liajli shukrin, maxaa wax u bixinaysaa? Mahadnaq dartiis, marka waa mahadnaq. Haddana waa inuu masdar yahay oo shakara shukran waa masdar. Waa in uu maaragtay caamilkiisa la wadaagaa faacilka, oo waxa weeye cidda wax bixinaysa iyo cidda deeqaysa waa isku mid. Waqtigana waa inuu la wadaagaahoo waqtiga uu wax bixiyey iyo waqtiga uu mahadnaqaya waa isku mid weeye. Jud bilkhayri shukran lilaahi kaas. Wa huwa wuxuu yihi mafcuulu lahugii bimaa yacmalu fiihi mutaxid, mutaxidun mid la keliyoobaya weeye. Bimaa kii ayuu la keliyoobayaa yacmalu fiihi asaga ku camal falaya, caamilka ku camal falayuu la keliyoobayaa. Waqtan waqti ahaanuu kula keliyoobayaa, iyo wa faacilan faacil ahaan ayuu kula keliyo faacilkaba oo caamilka ku camal falayo, sida hadda jud oo kale aan niri iyo oo din aan niri, caamilkaasi iyo shukran labada jeerba waa isku waqti, waqtigaa deeqdu dhacday iyo mahadnaqu isku waqti ayaa faacil isku faacilna weeyo, cidda mahadnaqaysa iyo cidda wax deeqaysana isku mid wey. Wa huwa mafcuulu lahugii mutaxidun kii la keliyoobaya weye, bimaa caamilkii yacmalu fiihi ku camalfalaya ayuu la keliyoobayaa. Waqtan xagga waqtiguu kula keliyoobaya, waqtan fi lwaqti waqtiguu kula keliyoobaa, wa faacilan wa fi lfaacili faacilkana waa kula keliyo, isku faacila noqdaan. Wain fuqida haddii la waayo shardun shardi, fuqida haddii la waayo, fajrurhu mafcuulu lahugii ku god, bilxarfi xaraf ku god. Haddii laakiin shuruuddaas, cafwan, hoos dhigdhe, fajrurhu hoos dhig, fajrurhu mafcuulu lahugii hoos dhig, bilxarfi xarafku hoos dhig, xarafku hoos dhig waa yahay. Oo markaas shuruudda haddii uu ka soo bixi waayo xarafa ku hoos dhigaysaa. Walaysa aljaru bilxarfi, xaraf in wax lagu hoos dhigaana ma ahaanin yamtanicu mid reeban maca shuruudi, shuruudda haddii la helo. Xataa haddii shuruudda la helo aljaru bilxarfi waa jaa-is. Walaysa ma ahaanin jarkii ama hoos dhigii xaraf wax lagu hoos dhigaahi yamtanicu mid reeban maca shuruudi, shuruudda micigeeda ma reebana, waa banaanta. Wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye, daa ninkaani qanica waa qancay, oo muxuu la qancay? Lizuhdin zaahidnimo darteedu la qancay. Daa qanica waa qancay zuhdan, meeshaa ka dhihida liajli zuhdin zaahidnimo darteed, waxaa tiri lizuhdin zaahidnimo darteed u qancay. Marka ayadoo shuruuddii laga helay daa qanica zuhdan, shuruuddii waa laga helay, ayadoo shuruuddii laga helaa haddana waxaa banaan in laam lagu hoos dhigo lizuhdin la yiraahdo markaas. Wuxuu yihi waqala waxaa yar an yasxabahaa ashaas Laamtaas inuu la saaxiibo almujaradu kan la dhartiray. Walcagsu cagsigiina fii masxuubi al, al midka lala saaxiibo dhexdiisu ahaaday. Waxa weye meeshan waxaan idhi ayadoo shuruuddii laga helay ayaa haddana ay bannaan tahay laam in lagu jiro. Wuxuu leeyahy markaan saas leenahay midka mathalan ba inuu yahay saddex maado weye, mafcuul lahugaasi inuu yahay al mid wata ama uu wato idaafo ama uu yahay mujarad minhuma. Haddii mujarad minhuma uu yahay oo al iyo idaafo midna uusa wadan, asagoo shuruuddii laga helay in laam lagu jaro waa qaliil. Wuxuu yidhi waqala waxaa yar an yasxabahaa laamtii inuu la saaxiibo almujaradu kii la dhartiray min al walidaafa, al iyo idaafaba laga dhartiray. Tusaalihi waxa weeye ballaqtu alcilma, cilmigii ayaan dadka gaarsiiyey, linafcin, nafci dartiisaan dadka u gaarsiiyey. Iyo mithaalka hadda uu soo sheegayo oo uu soo yiri daakani qanica waa qancay lizuhdin, zaahidnimo darteed. Waa marka mithaalkii oo qaliilka ahaa uuba ku mithaalshayba. Marka hadduu al iyo idaafo laga dhartiray waa sida hadda ballaqtu alcilma linafcin daa qanica lizuhdin weeye, inaad tiraahdid al ina laam ina gelisid waa yar tahay, oo waxaa banaa inaad tirahd ballaqtu alcilma, cilmiga waan gaarsiiyey, nafcan liajli nafcin, daa ninkani qanica waa qancay zuhdan liajli zuhdin, saasa banaan. Walcagsu cagsigii fii masxuubi al, al midka lala saaxiibay ayuu ahaaday, oo taas cagsigeed kan asha wata weye waxaa badan in oo laam lagu jiro la yidhaahdo ballaqtu alcilma, cilmiga ayaan gaarsiiyey, linafci, nafci dartiis, oo waxa weeye ummaddu say ugu intifaacana u gaarsiiyey. Ballaqtu alcilma linafci, nafci dartiis ayaan u gaarsiiyey. Haddii uu idaafo watana labaduba waa ku banaan yihiin, oo ballaqtu alcilma nafca annaasi iyo linafci annaasi labadaa ku banaan. Wuxuu yihi walcagsu cagsigii fii masxuubi al, alkii lala saaxiibiyey ayuu ahaaday, oo asha kan lala saaxiibiye oo asha wataahi in oo la geliyo laam ayaa badanoo ballaqtu alcilma linafci ina la aa ka fadli badan ballaqtu alcilma annafca liajli nafci. Waanshaduu, dadkii hore waxay ku gabyeen, ku inshaadeen. Anshaduu wuxuu leeyahay beytkan soo socda Imaamu Maalik isagu ma leh, inshihiisa kama mid aha. Markuu soo raray waa ka qoyseynka la gelina markii la qorayo. Laa aqcudu ljubna can ilhayjaa'i walow tawaalad zumuru lacdaa'i. Laa aqcudu ma fariisanayo aljubna liajli ljubni, fulinimo darteed lama fariisanayo, can ilhayjaa'i dagaalkii kama fariisanayo, walow tawaalad haba isi soo raacraacdo haba xiriirsanto, zumuru lacdaa'i cadowyaalka kooxahoodii jamaacooyinkooda haba xiriirsan tirada awgeede, anigu dagaalka fulinimo ugama fariisanayo. Marka laa aqcudu ljubna, aljubnadaas al ayuu wataa, al asagoo wata oo laamtii laga dhar tiray waa qaliil kaas. Marka waxaa laa aqcudu liajli, laa aqcudu liljubni liajli ljubni in la yihahda. Marka laamtii maanta laga dhartiray asagoo al wata waa qaliil. Laa aqcudu ma fariisanayo waayahay aljubna liajli ljubni, fulinimo darteedana u fariisanay, can ilhayjaai dagaalkii ayaana ka fariisanay, walow tawaalad haba israacraacdo, zumrul acdaai acdaada jamaacooyinkooba haba issoo raaraaceene. Intaasaan ku dhammaynay mafcuulu lahugi. Waxaan galaynaa hadda mafcuulu fiihi oo darafna ah. Almafcuulu fiihi dhexdiisa kii wax lagu samaynayo, wahuwa almusama waa kan lagu magacaabo darfan weelaaye. Aldarfu waqtun aw makaanun dumina fi bitiraadin ka hunamkuth azmuna. Aldarfu darafkii weeleeyihii waqtun waa waqti, oo waqti wax weeleynaya wey qofkii ku dhex jiro, aw makaanun makaan weeye wax weeleynaya oo qofkii uu ku dhex jiro, waqtiyo makaankaasoo dumina la cabsiiyey, fi tiraadin fi bimacnaa macnaa fi macnaheeda la cabsiiyey, oo sida fi waxa la yihahda ay u tusinaysaa weeleyn ayay u tusinayaan, bitiraadin daa'imid iyo qiyaas ayaana lagu cabsiiyey. Wadalika Ka qowlika dhihidaada weeye, umkuth nagow, hunaa halkan ku nagow, azmunan zamanyaal, halkan waqtiyaal ku nagow. Culamada qayb waxay leeyihin halkan waqtiyaal ku nagow markuu leeyahay Imaam Maalik wuxuu ku ishaarayaa kitaabkiisa, oo kitaabkayga si aa u fahantid waxa weye waqti dheer sii oo ku nagow uu leeyahay. Waayo adarfu waqtigii, adarfu darafkii waqtin waa waqti dhe, aw makaano waa meel, dumina la cabsiiyey, fii macnaa fii macnaheeda la cabsiiyey, oo sidii fiida ay u tahay daraf oo kale u yihiin. Waaye bitiraadin daa'im iyo qiyaasana lagu cabsiiyo, ay fi jamiici alaxwaali bixaythu yatacadaa ilayhi jamiicu alafcaali. Mar kastaba wey sakantu daara iyo dakhaltu lmasjida iyo kaas. Wadaalika ka qowlika dhihidaada wey, umkuth nagow, hunaa halkan ku nagow, azmunan waqtiyaal, oo hunaa waa darfu makaan, azmunanna waa darfu zamaan. Yaa kor dhiganaya darafka? Waa kan. Fansibhu bilwaaqici fiihi mudharaa kaana wailaa fanwihi muqadaraa. Fansibhu darafkii kordhig, bilwaaqici fiihi caamilka dhexdiisa dhacaya ku kordhig, mudharan kaana idaa kaana hadduu yahay waaqicaasi kaas dhex dhacay, mudharan hadduu yahay mid la muujiyey, caamilka dhex dhacay hadduu yahay caamil muuqda asaga ku kordhig. Oo waxa weeye badanaana kaasi waa masdarkiiye, oo waxa weeye inaad tiraahdid darabtu, naasibku marka masdarku noqona, cajibtu min darbika zaydan yowma aljumucati amaama alamiiri ama cinda alamiiri. Cajibtu min darbika, waxaan la yaaba garaacaaga, zaydan aa garaacdid, yowma aljumucati jumcada maalinkeeda aa garaacdid, amaama alamiiri amiirka hortiisana aa ku garaacdid. Yowma aljumcati waa darful waayahay zamaan, amaama alamiiri ama cinda alamiirina waa darfu makaan. Marka yaa ku camalfalaya darbikadaas oo masdara, masdarkaasi darbigu wuxuu dhex dhacay maalin jumcada, wuxuuna kaloo dhex dhacay imaamka hortiisa, amiirka hortiisa ku dhex dhacay. Marka kaas waxa weye dhex dhacaya oo masdarkaa lagu nasbinaya. Ficilkii oo kalena waa lagu nasbiya, waxa weye darabtu zaydan yowma aljumcati amaama alamiiri, waa ficilka darabtudaas lagu nasbinaya. Wasfigiina waa lagu nasbinayaaho, ana daaribun zaydan alyowma cindak, saas weye. Fansib kordhig ho, waxa weeye ho, marka alyowma iyo cindakadaas waxaa kordhiganaya daaribun. Fansib kordhig hu maaragtay masdarkii iyo mafcuulu fiihigii bilwaaqici kii dhex dhacay ku kordhig, fiihi asaga dhexdiisa dhex dhacay, oo ama masdara ama ficla ama wasfigiya. Idaa kaana mudharan, idaa kaana haddii uu yahay waaqicaas caamilkaas dhex dhacay mudharan mid la muujiye wey, wailaa haddii uusan muuqan, wailaa wain lam yadhar haddii uusan muuqanayn qarsoon yahay, fanwihi waaqiciniyiisa muqadaran xaaluu yahay kii la qadaray, muqadaran in la qadaro qarsoon yahay niyeyso, wailaa haddii kale fanwihi waaqica niyeyso muqadaran xaalu yahay kii la qadaray. Tusaale waxa weeye mataa sumta, aan ku mataa sumta, goormaa soontay? Markaasaa tiri yowma alkhamiis, yowma alkhamiis, maalin khamiisan soomay. Mataa sumta? Yowma alkhamiis. Haye, marka yowma alkhamiis waa la kordhigay, waxaana lagu kordhigay sumtadaas, mataa sumtadaas. Marka caamilka waa xadafnay, laakiin waa muqadaro, waxaan ka soo ogaanay su-aashii hore mataa sumta aan ka soo ogaanay. Sumtu yowma alkhamiis bay markaas, sumtu waxaan soomay yowma alkhamiis. Marka haddaa yowma alkhamiis iska tirahdid waa la iska fahmayaa. Wailaa wain lam yadhar hadduusa soo muuqana fanwihi waaye waaqici niyeyso muqadaran xalikii la qadaray. Wa kulu waqtin qaabilun daaka wamaa yaqbaluhu lmakaanu ilaa mubhama. Wa kulu waqtin darfu zamaan kastaahi qaabilun wuu aqbalayaa daaka adiga kaas oo annasbu cala darfiyati ah, darafnimo in lagu nasbiyo. Wamaa yaqbaluhu nasbahaas ma aqbalo ila aqbal almakaanu makaankii, darfu makaankii, ilaa mubhaman xaalu yahay kii la dhehgeliye ma ahan. Darafku waa laba, waa darfu zamaan oo waqti looga jeedo iyo darfu makaan oo meel ah. Darfu zamaanku mar kastaba wuu aqbalaa cala nasbi bidarfiya, in darafnimo lagu nasbiyo. Hadduu rabo ha ahado mubham oo mid la ibhaam geliyey, Hadduu rabana ha ahaado mukhtas oo mid gooniya. Laakiin darfu makaan wuxuu ma aqbalaa cala nasbi bidarfiya, in darafnimo lagu nasbiyo wuxuu aqbalaa mubham markuu yahay. Tusaale kii hore oo darfu zamaankaahi hadduu yahay mubham iyo haddii kaleba, waxa weeye sirtu waan socday yowma aljumucati, yowmadaas kordhigaynaa, sirtu waan socday yowman tawiilan, sirtu waa socday yowmayni, waxaa soo dhawey. Kan kale laakiin darfu makaanku waa soo socdaa, waa soo socdaa. Wuxuu yihi wa kulu waqtin waqti kastaahi oo darfu zamaanka looga jeedaa qaabilun wuxuu aqbalayaa daaka kaas ay nasb cala darfiya, darafnimo in lagu kordhigo. Wamaa yaqbaluhu lmakaanu, darfu makaanku ma aqbalo ilaa mubhaman, inuu yahay mubham ma ahane, mubham oo maaragtay aan zamankiisa la xadidin. Kii hore zamankiisa xataa haddaan la xadidino, sirtu saacatan iyo waxa weeye waa u soconaya, waa ansaxaya. Darfu zamaanki waa kan, wamaa yaqbaluhu darfu makaanka waa kan yiri wamaa yaqbaluhu lmakaanu, wamaa yaqbaluhu nasbihii oo darafnimo lagu nasbiyo ma aqbalo almakaanu darfu makaankii ilaa mubhaman, xaaliyo kii la ibhaam geliyo ma la dheh geliyo. Wadaalika mubhamkii naxwuljihaati jihooyinkii oo kale wey, oo jihooyinkii fowqa, taxtu, amaama, waraa'a, yamiin, shimaal, kuwaas wey. Jalastu waxaan fadhiistay fowqa daari, daarta korkeed, fowqadaas markaas waa ansaxaya. Walmaqaadiiri, waxyaalihii maqaadiirta oo wax lagu qadaray oo farsakhi iyo bariidkii iyo maylkii iyo waxyaalahaas, khalwadii iyo mashaytu maylan oo kale, sirtu maylan, mayl ayaan socdo kale wey. Waayahay, waa wax lagu qadaraya masaaxooyinka. Iyo wamaa kii maahana siiqa la dhalaaliyey min alficli, ficilka laga dhalaaliyey. Wadalika kaas ka qowlika dhihidaada weeye marman, waayahay meel wax lagu tuuray, marman meel wax lagu tuuray oo min ramaa tuuris ka ahaatay. Wadalika naxwu qowlika kii oo mubhamka ahaa naxwuljihaati jihooyinkii weeye, walmaqaadiiri weeye waxyaale la qadaray, iyo wamaa kii siiqa la dhalaaliyey min alficli, ficilka laga dhalaaliyey, ka marman meel wax lagu tuura weye oo min ramaa ka ahaaday. Oo macnaha kan waxa weeye ficilkiisa waa masdarkii miimiga ahaa oo darafkii miimiga ah oo ficilkiisa laga dhalaa, ficilkiisiyaa ku camal falaya. Marman yani ramaa marman, ramaa marmar wey. Shuruudi waa kan wuxuu yidhi wa shardu kowni daa, kan oo ficilkiisa laga dhalaaliyey shardigii ahaashihiisa shardigiisu maqiisan uu noqdo qiyaas. Marka uu noqdo mid la qiyaasanayo, kan oo laga dhalaaliyey ficilkiisa markuu qiyaas galayo waxa weeye an yaqaca inuu dhaco weeye, an yaqaca inuu dhaco weeye darfan xaali kii daraf ah lima caamilna u darafa ijtamaca la kulmay fii aslihi asalkiisa dhexdiisa macahu micigiisa uu kula kulmay. Oo waxa weye markaan kan ficilkiisa laga dhalaaliyey aan darafnimo ku kordhigayno, waxaa shardiya in ficilkii asaga laga dhalaaliyey uu caamil u noqdo, uu macmuul u noqdo. Oo tusaale ramaytu marman, ha jalastu maqcada zaydin, maya jalastu majlisa zaydin, qacadtu maqcada zaydin aad dhehaysaa. Laakiin ma dhihi kartid jalastu maqcada zaydin, ma dhihi kartid, maxaa yeele maqcad iyo jalasa isma leh, labadoo fadhi ha ahaadan. Laakiin qacadtu maqcada zaydin, maqcad iyo qacadda isku meel wey, labadooda isku asal ay ku kulmaan oo labadoodaba qucuud oo masdar ah laga soo dhalaaliyey. Ramaa iyo marman ramya laga soo dhalaaliyey, jalastu iyo majlis juluusa laga soo dhalaaliyey masdar ah. Marka wuxuu yidhi wa shardu kowni daa, kan oo ficilkiisa laga soo dhalaaliyey marka uu noqonayo ahaashihiisa maqiisan qiyaas uu yahay, shardiga uu leeyahay markuu qiyaas noqonayo shardiga uu leeyahay waxa weeye an yaqaca inuu dhaco darfan xaaliyo kii darafa uu dhaco limaa caamil daraf u ah ijtamaca huwa caamilku kulmay fii aslihi asaga asalkiisa kula kulma macahu kan macigiisa, fii aslihi caamilka asalkiisa kula kulmay macahu darafkaas macigiisa kula kulmay. Macnaha labadoodu isku masdara laga soo qaatay. Marka caamilka asaga ay isku masdarka yihiin ee isku asalka yihiin, markii lagu uu ku camal falo macmuul uu u noqdo oo uu daraf u noqdo, markaas ayuu Qiyaasiya bes. Jalastu majlisa Zaydin, qacadtu maqcada Camrin, saasaa leedahay. Darafkii laba u qaybsaa marka: darafka daraf mutasarifa iyo daraf hayr mutasarifa. Darafka mutasarifka waxa weye waa kii darafnimona aqbala, marna daraf u noqdaa, marna ayr daraf darafnimadku ka baxa, mutasarif ha leedahay. Laakiin kii darafnimo kaliya jooga waxaa leedahay hayru mutasarif. Wama aladii kii yuraa la ogaanayo darfan xaaliyo kii daraf ah lagu ogaanayo, wagayra darfin daraf asagoon ahayna lagu ogaanayo, fadaaka kaasi duu tasarufin, tasaruf miduu saaxiiba wey, waa mutasarif fi lcurfi, xagga caadada iyo dhaqanka waa mutasarif. Wagayru di tasarufi, tasarufka midka u saaxiibka kayrkiisna, aladii kii wey lazima laazimay darfiyatan darafnimo laazimay, aw shibhahaa darafnimo wax u egu laazimay oo min alkelimi kelmada ah. Waayahay, darafka mutasarifkaah waa kii darafnimo iyo kayru darafnimo laazimay. Tusaale, isagoo darafa: sirtu waan socday, yowman maalinaan socday, wa jalastu waan fadhiistay, makaanan meel ayaan fadhiistay. Marka yowman iyo makaanan labaduba waa daraf maantay, maxaa yeele maalinkaa socota socodkaaga dhex dhacay, makaankaa fadhiisatana fadhigaaga dhex dhacay, waa daraf. Ayagii laftoodii oo daraf ahayn: yowmu ljumucati yowmun mubaarakun, yowmun mubaarakun, maalinka jumca waa maalin barakaysan. Marka yowmu ljumucati hadda daraf maaha, waad ka waramaysaa, waa ka warra inuu maalin barakaysan yaha ka hadlaysaa. Laakiin sirtu yowma aljumcati, jumcada maalinkeedan socda markaa dhahaysay, socodkaagaa dhex dhacay oo daraf u ahaa. Laakiin yowmu ljumucati yowmun mubaarakun markaan idhaahno, maalinkaasi waa maalin barakaysanaa tiri, waa ka waramaysaa, wax daraf oo dhex dhacay lama arko. Waxaa kaloo tiri wa makaanuka xasanun, meeshaadu waa fiicanta. Markaad tiraahdid jalastu makaanan, meelaan fadhiistay, daraf wey, waa dhex dhacda makaankaas. Laakiin makaanuka xasanun, meeshaadu waa fiicanta markaad tirahdid, makaankaas waad ka khabraysaa, ka waramaysaahe, daraf maahan. Marka wuxuu ku yiri wamaa kii yuraa la ogaanayo darfan daraf lagu ogaanayo iyo wakayra darfin daraf keyrkiis lagu ogaanayo, waa mathalan yowm iyo makaan oo kale tusaale, fadaaka kaasi duu tasarufin, gadgadoon mid u saaxiiba wey, waa mutasarif fi lcurfi, curfiga dhexdiisa mutasarif leedahay. Wagayru di tasarufi, tasarufka midka u saaxiibka keyrkiis oo aan lagu ogeyn meelna, alladii kii weeye lazima laazima darfiyatan darafnimo laazima, aw shibhihahaa darafnimo shabaheedoo jaar iyo majruuru laazimay oo min alkelimi kelmada ah. Waxa weeye asaga waa kelmadaha oo darafnimadka ama jaari majruurka hadduu ka baxana jaari majruur gala, darafnimo hadduu ka baxo. Tusaale, waaba saxara kelimada leeraha saxara. Saxara haddii maalin mucayana loola jeedo, waxa weeye daraf bis weeye. Ilaa aala luutin najaynaahum bisaxar. Waaye waxaan badbaadinay reer Lood, maalin ayaan badbaadinay, najaynaahum bisaxar. Waaye wuxuu yihi yaquulu kayr lmutasarif wahuwa aladi yalzamu darfiyata walaa yakhruju canha ka bayna wa saxara ida uriida bihi saxara yowm mucayan. Kaas markaas waa kaas. Waxaa lamida haddii uu shabahii galo, shabhu darfiya waa jaari majruur, waa cinda. Cinda ama darafay noqotaa, jalastu cindaka, agtaadaan fadhiya, ama waxay noqotaa shabaheedo waxa weeye jaari majruur oo kharajtu min cindika, waxaan ka baxay agtaada, min cindika agtaadan ka baxay. Marka cinda marna darafay noqotaa, marna jaari majruur noqotaa. Marka kuwaas oo bayna iyo saxara iyo cinda iyo kulligood waxa weeye waa kayru mutasarif. Waqad yanuubu can makaanin masdaru wadaka fi darfi zamani yakhuru. Wuxuu leey meeshan waxaa dhici karta masdarka, masdar inuu ka naaib noqdo dhici karta darfu zamaankii, masdar inuu ka naaib noqdo aa dhici karta darfu magaankii, waa dhici karta, waa qaliil, laakiin darfu makaanka waaba badantuu yiri in masdar ka naaib noqdo. Tusaale, waqad yanuubu waxaa naaib noqdo can makaanin darfu makaan xaggiisa waxaa ka naaib, waqad yanuubu inuu naaib noqdaa dhici kartoo la arkaa can makaanin darfu makaanka inuu ka naaib noqdaa dhici karta masdarun masdar. Waa yahay jalastu waxaan fadhiistay qurba saalixin, saalix agtiisa. Qurbadaasi waa dhowaasho. Marka waxay ka naaib tahay Makaan oo waxa weye makaana qurbi saalixin, saalix meel u dhow, yani dhow agtiisa makaanka ahaan fariista. Marka makaana inta la iska xadfay qurba la isticmaalo waa banaanta, oo darfu makaankii waxaa ka naaib noqon kara masdar oo qurba ah. Wadaaka kaas oo kownulmasdari naa'iban ah, masdarku inuu naaib noqdo ah, yakhuru waa badan yahay fii darfi zamani, darfu zamaanka waa ku badan yahay. Oo masdarku darfu zamaanka wax badan oo ka naaib noqdaa. Waxaa tiri intadartuka salaata alcasr, waxaan ku sugay salaadii casr. Marka waqta salaati alcasr wey markaas, oo salaat alcasridaas yay ka naaib tahay, salaatadaas waxay ka naaib tahay waqta oo darfu zamaana. Waqad yanuubu inuu naaib noqdaa dhici karta can makaanin, darfu makaankii inuu ka naaib noqdaa dhici karta masdarun masdar. Wadaaka kaas oo naaib noqoshada oo masdarkii naaib noqdaay yakhuru waa bataa fii darfi zamaani, darfu zamaan ku bataa. Almafcuulu macahu waxaa la yidhaha mafcuulu macahu halkan ka gelaynaa micigiisa kii wax la samaynayo. Mafcuulu macahu waxa weye waa isim mafcuula oo waxa weeye ficil iyo faacilkiisa ka hormaray, waaw una daba dhac. Yunsabu taali lwaawi mafcuula macah fii naxwi siri wa ariiqa musrica. Yunsabu waa la kordhigaa taali lwaawi, waawda kii la xiriira ayaa la kordhigaa, waa mafcuulan macahu micigiisa mid wax la sameeyey xaalu yahay ayaa la kordhigaa. Oo isimka ficil iyo faacilku ka hormareen ee bacdal waaw yimid waa la kordhigayaa mafcuul macaasoo ah. Waaye yunsab waa la kordhigaa taalil waawi, waawda kii la xiriirayay mafcuulan macahu micigiisa mid wax la sameeyey xaalu yahay la kordhigaya. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye fii naxwi siri soco aad tiri, gabar yahay soco, waariiqa maca ariiqi wadada micigeeda soco. Siri waa ficil faacil, waariiqa aad timid marka waariiqa maca ariiqi wadada micigeeda soco. Musricatan xaalatay tii degdegaysa, gabar yahay adigoo degdega wadada micigeeda soco. Marka waariiqadaas aariiqa isimkaas isim mafcuul macahu alera waa la kordhigayaa maadaama uu maaragtay waaw bacdigeed uu dhacay. Waayahay taalil waawi mafcuulan macahu kaas siiri soco waariiqa maca ariiqi waa kaas. Maxaa lagu kordhigayaa marka? Maxaa lagu kordhigayaa? Bima min alficli wa shibhi sabaq dha nasbu laa bilwaawi fi lqowli alaxaq. Macnaha macaamilka ka horreeya kordhigta mase waawda kordhigata, taasa la isku haystaa. Dha nasbu qaba shadriga labaad bilowgiisa, daakan annasbu kordhiga ahi bimaa kii caamilka xaggiisu kusoo xasilay, waayahay sabaqa hormaray oo min alficli ficilkiya wa shibhi ficilka shabihiisiya. Oo waxa weye kordhigaani waa soo xasilay. Muxuu kusoo xasilaa? Waxa asaga ka hormaray caamilka, yani ka hormaray ee ficliga shabihiisi wasfiga ka uu kusoo xasilay. Daakan annasbu nasbaha ah bimaa caamilkii ayuu ku ahaaday, kaainu wuxuu ahaaday bima aladii caamilkii ayuu ku ahaaday. Caamilkaasaa keena, caamilkaas ayaa keena. Waayahay sabaqa hormaray oo min alficli ficilah, caamilkaas hormaray oo ficil ah, wa shibhi ficil shabihiisa aa keena. Laa bilwaawi waawda kuma soo xasilin, waawdu ma keenin. Fi lqowli qowlka haddaan qabano alaa xaqi xaqnimada badnaa. Culammada qayba waxay leeyihiin waawdaas oo siiri waariiqa waariiqa waawdaasa keenta kordhiga waariiqa aan kuleen, laakiin raajixu waxa weeye siiridaas hormartay aa keenaysa, siiridaas hormartay ayaa keenaysa, oo sida ficilkii ama waxa weye masdar saranii sayruka walbaxra kaasa, ama zaydun saa'irun waariiqa, zayd wuu socdaa, waayahay ariiqi waariiqa maca ariiqi dariiq bicigiisu socda. Taas marka waxa weye waxaa kordhigtaa niri caamilka ka horeeya sida raajixa ee wowdu ma kordhigato. Meesha wuxuu noo sheegaya waxaa dhici karta mafcuulkii mafcuul macahuga oo wowda ka dambeeyey haddii uu dib dhaco maada istifhaamiyada ka bacdi ama kayfa bacdigeed hadduu dhaco in lagu kordhigo ficil qarsoon, ficlu kown qarsoon.
Ficil kaana ka yimid oo ficlo kown qarsoona in lagu kordhigaa dhici karta uu yiri. Wanasaba wuu kordhigay bacdulcarabi, Carabta barkeed ayaa kordhigay. Haye, waayahay, waxay kordhigeen isimkaas mafcuulu macowga bificli kownin, ahaasho ficilkeeda ku kordhigeen, ficilkaasoo mudmarin la qariyey, bacdama istifhaamin, istifhaamkii maadiisa bacdigeed ayay kordhigeen, ow kayfa bacda kayfa, kayfa bacdigeed kordhigeen. Tusaale waxa weeye, ha maa anta wazaydan, aan ku iri maa anta wazaydan, maa maxeebaa anta adigu tahay, wazaydan, wazaydan u fiirso, wazaydan maca zaydin weye. Marka waxay ku kordhigayaan ficil qarsoonoo maa takunu anta oo ficil kown ah, maa takunu anta wazayda, wazaydan maca zaydan. Ama kayfo, kayfa anta wa qascatan min thariid, sidee adiga iyo xeero suqaari isku tihiin, maraqii suqaarka laga sameeyey. Kayfa anta wa qascatan min thariid, marka kayfa anta wa qascatan maca qascatan, marka kayfa takunu ay noqonaysaa, kayfa takunu anta wa qascatan maca qascatan, maxaa yeelay wa qascatan taas iyo wazaydan taas wey mafcuulu macahugiye. Markaasuu wuxuu yihi wanasaba wuu kordhigay bacdulcarabi, Carabta barkeed, almafcuula macahu, mafcuula macahu, mafcuul macahugii kordhigeen. Maxay ku kordhigeen? Bificli kownin, ahaansho ficilkeed oo kayfa takunu iyo maa takunudaas ficilka ahaashaha ay ku kordhigeen, kaasoo mudmarin la idmaaray, bacda ma istifhaamin, istifhaamkii maadeeda ka bacdi ayay kordhigeen, aw kayfa bacda kayfa, kayfa ka bacdi ayay ku kordhigeen. Waay kaas qolaasaa u kordhigtay, waayo ee aan ficil muuqdaba u raadinaynba. Halkan wuxuu noo sheegaya kordhiga iyo cadaf yaa fiican, in la cadfo maalan la godo iyo la kordhiga yaa fiican. Waa kan walcadfu cadafkii in yumkin hadduu suuragal yahay bilaa dacfin, tabardari la'aan, daciiftinimo la'aan hadduu suuragal yahay, axaqu asagaa fiican oo min annasbi, axaqu asagaa mudan, min annasbi nasbahaasaa ka mudan. Wanasbu kordhigiina mukhtaarun waa la doortay, ay ladaa dacfi nasaqi, cadfu nasaqa daciiftinimadka agtiisa ayaa la doortay. Wuxuu ku leeyahay haddii cadafku uu suuragal yahay asagoon dacfi gelin, cadafka ka fiican kordhig. Haddii kordhigu uu maaragtay, kordhiguna wuxuu fiican yahay markii godkii, manaa cafwan, kordhigina wuxuu fiican yahay markii cadafku daciifo. Wa nasbu nasbihi in lam yajuzi ilcadfu, cadafku hadduusan banaana yajib waajiba, cadafka hadduu banaanaa waayana nasbaha waajiba. Aw amase ictaqid aamin idmaara caamilin, caamil la qadaridiisa aamin, tusib ay tuwaafiq ilxaqa, xaqa waafaqdid. Okay, walcadfu cadafkii in yumkin haddii ay suuragal tahay bilaa, hadduu suuragal yahay bilaa dacfin, dacfi la'aan hadduu suuragal yahay, axaqu min anasbi, nasbaha asagaa ka mudan, nasbaha asagaa ka mudan. Tusaale, saara Nucmaanu, Nucmaanaa socday iyo wa Khaalidun Khaalid. Saara Nucmaanu wa Khaalidun, wa Khaalidun taasaa fiican, waxay ka fiican tahay wa Khaalidan maca Khaalidin, Khaalid macigiisa. Marka taas waa fiicanta. Waayahay, tusaalaha kale marka wuxuu yihi walcadfu cadafkii in yumkin hadday suuragal tahay bilaa dacfin, daciiftinimo la'aan, axaqu asagaa mudan oo min anasbi kordhi ka mudan. Oo waxa weye saara nucmaanu wa Khaalidun, wa Khaalidun taas ma dhahayna wa maca Khaalidin, Nucmaan iyo Khaalidaa socday. Wanasbu kordhigii mukhtaarun waa la dooranayaa ladaa dacfi nasaqi, cadfu nasaqa haddii uu daciifo, marka uu daciifo agteeda. Oo waxa weeye mashaytu waan socday, wa Muxamadan iyo Muxamed, aniga iyo Muxamedaa soconay, markaas nasbaha fiican. Oo mashaytu waan socday wa Muxamadun haddaan irahno waa inaan Muxamed ku cadafno ta'da mashaytu ah. Marka damiir mutasila wax laguma cadfo isagoon munfasil aan meesha la keenin, ayoon la kala faslin, macnaha waa laga fiican yahay in damiir mutasila wax lagu cadfo, waa laga fiican yahay ayoon la kala faslin. Marka nasbaha markaan fiicanoo mashaytu wa Muxamadan in la raha fiican waxay ka fiican tahay mashaytu wa Muxamadun. Marka wa nasbu Mukhtaarun ladaa dacfi nasaqi, nasbaha la doorto marka cadfu nasaq uu daciif yahay. Nasaqa waa cadfu nasaqi, daciif markuu noqdo. Wanasbu kordhigii in lam yajuzil cadfu, cadafku hadduusa banaanan, yajibu waa waajiba. Haddii cadaf uusa banaanayn nasbaaba waajibayaba. Maa laka wa cabdallaahi, maa laka maxaa idiin sugnaada adiga iyo wa cabdallaahi. Taas haddii la yidhaahdo waxaa waajiba nasbe, maxaa yeele licadami jawaazi alcadfi, cadaf ma banaana. Maa laka wa jawaaza, wuxuu yidhi maa laka wa cabdallaahi, wa cabdallaahidaas wa maca Cabdillaahi yaan leena markaas. Waa yahay. Ama wuxuu yidhi aw ictaqid aamin idmaara caamilin, caamil in la soo qadarayo, tusib ay tuwaafiq alxaqa, xaqa waafaqdeeda. Tusaalihii waxa weeye calaftuhaa waan calafsiiyey daabadii, tibnan waaga ayaa calafsiiyey, iyo wamaaan biyo baaridan qabow. Marka kan waxa weye waa daciif in la yidhaahdo lama ogola. Calaftuhaa waan calafsiiyey, calafku wuxuu la ruugo la calaliyo wey. Tibnan waaga iyo buunsho waa sax, waa la ruugi karaa, laakiin waa maaan biyihii miyaa la calfadaa oo macnaha la ruugaa laga wada. Marka waxaa leedahay wa actaytuhaa maaan aa leedahay, calaftuhaa tibnan wa maaan, wasaqaytuhaa maaan, biyana waan waraabiyey, wasaqaytuhaa waa maan, caamila u soo qadarayna. Marka aw ictaqid aamin idmaara caamilin, caamil la qadaridiis, tusib ay tawaafuq alxaq. Oo waxaan leenahay calaftuhaa tibnan wasaqaytuhaa maaan, wa maaan baaridan meesha ka dhahayna, wasaqaytuhaa maaan baaridan, tusib ay tawaafuq alxaq. Intaasna waxaan ku dhamaynay mafcuulu macahugii. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wallahu aclam waxkam.